Anina shaaci ma jecleen.
Si fiican.
Maadaama oo tiri haddii aad dadku u sheegto heesahaagaa la iska daynayaa, YouTubeyada way kaa saarayaan. Marka saas laajigeedan waa ku go'aansaday inaan, maxay ahayd, aan sheego, inkastoo aan jeclay ummadda lifena usoo hor fariisto, laakiin waa iska dareemi kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiintii raashimay beebe kala kasoo wada bax faanol farka maqadno. Maasha Allah, baarak Allah. Caawa waan faraxsanahay, alxamdulilah. Ilahi subxana watacaala farxadeena hanoo wado, hana noo sii siyaadiyo. Maasha Allah, baarak Allah. Waxaan ku faraxsanahay maanta horta arrin aad u farxad badanaa soo maqlay, arrintaasoo ah fanaaniinta Soomaaliyeed horta inay fanka kasoo wada baxayaan, intooda waaweynadoo la kasaay inay fanka ka baxayaan. So okay, alxamdulilah, ilahi subxana watacaala mahad iskale. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe saar, share, comment waa xaggiina hadduu Ilaahay subxana watacaala karaan noqdo. Waxaan leeyahay horta dhammaantiin aadaanay jeclahay, dhammaantiin aadaanay jeclahay. Waa adiga fiirinayo, waa kuwii kaleba, insha Allah bidna kariim. Waxaan ii rajeynayaa in caafimaad qabtiin oo kheyr qabtiin. Alxamdulilah. Soo wada baxa warley malawadaa maya. Horta Ilahi subxana watacaala mahad iskale, mahadda ka sokow. Alxamdulilah, waxaan meeshaan ugu macnihii aan ugu hambalyanaya mise ugu faraxsanahay dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed inay intooda caanka ah waaweyn, Ilahi subxana watacaala weyna, intooda waaweyn oo magaca leh inay fanaaniinnimada kasoo wada baxayaan. Alright, waxaa fanka maalmaha dambe xoog u haystay inay fanka soo wada baxaan fanaaniintii laagdiis oo kale, Maxamed BK, muxuu ahaa, Iloobi Xamdi Yar, Xamdi Kuwiin ma hore ahayd, kulligooda. Aniga kula hadlaayo maalinta dhaweed waxaa kaloo kusii farxay Qaaliladan. Qaaliladan aad ayaan u jeclahay, Ilaahay ku xifdiya walaashii qaali ah. Dhammaantiin horta Allah nii wada dhooro. Haddan anoo ku jiro qadka iskaga jira, waxaan arkay Qaali Axmed Ladan waa iska dhaafta oo maleynaa, maasha Allah. Qaali Axmeda waxaan ku arkay channelkeeda soo dhigtay inay Sacdi Siman fanka ka baxda. Oh my God, alxamdulilah, subxana watacaala mahad iskale. Horta Qaaliladan ani waxaan ahayd fanaanad aad taageeray, aan aad jeclaa, haddana waan jeclay because gabar aan aad u jeclay weligeed bay ahayd. Fankan waan ku jeclaa, riwaayadda waan ku jeclaa, wax kalena waan ku jeclaa, alxamdulilah. Hadda hadday fanka kasii baxday oo qeyr kasoo wajahatay, waan ku hambalyanaya. Horta Qaali, soo dhawo walaashay qaali ah, madaxa ii saaran tahay sida quruxda badan aad iskaga daysay fanka, because aad ayaan ku jeclahay. Allaha ku jeclaado, Ilaaho beerka aan beedinin, insha Allah. Sida deg dega ah go-aankaaga u qaadatay waa wanaagsan tahay, because qofka bini-aadamka inuu isaga go-aankiisa isaga kasoo baxdaa ka go-daana waayo. Alxamdulilah, subxana wataala mahad iskale. Waxaana kuu rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo cibaado suuban, dembigaaga yaraani Ilaahay inuu kuu dambi dhaafo. Alxamdulilah, maantana waxaa haddana kusoo dhawaajisay walaashay Sacdiya Siman. Sacdiya Siman oo ida baayahanba fanka laga waayo oo haddana soo shaacisay inay fanka ka baxday. Alright, maasha Allah, alxamdulilah, waa arrin lagu farxo. Waxaana ku arkay channelka walaashay Qaaliladan. Insha Allah bina karim, inagana waxaan rajeynayaa sidii ay ka dhawaajisay Sacdiyo iyo Qaaliba waxay dhaheen iyo dhammaan fanaaniinta ka wada baxaybo inay fankooda heesahooda lasoo bandhigin, laakiin oo kale aan la sheegsheegin oo lagu qaadin heesahooda. Alxamdulilah, adoo xayi oo nool oo Ilaahay nafta kusii weli nooshahay haddaad fanka ka baxday. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Toobadana way furan tahay markasto, waan ku faraxsanahay. Meeshaan waxaa ila daawada inagala Qaaliladan channelkeeda waaye.
Marka waxay ugu tiri
Wari dhammaantii Sacdi Siman aan geysanayna.
Koolka idaa ka dhihi doonto.
Koola lagala hadashiina.
Codsigeeda intaysa idi codsan ka hor aniga ayaa idi codsanayo heesaha ee Sacdiyo ee dadka youtuberada inaad Ilaahay ka
So maasha Allah.
Aan gaaro waxay ku fiican tahay.
Go-aankaaga inay kasoo noqosho.
Tahay waayo adaa igu soo dhiirigeliyay inaan maanta yani aan soo shaaciyo, anina shaaciyo ma jecleen.
Si fiican.
Maadaama oo tiri haddii aad dadku u sheegto heesahaagaa la iska daynayaa, YouTubeyada way kaa saarayaan. Marka saas laajigeedan waa ku go'aansaday inaan, maxay ahayd, aan sheego, inkastoo aan jeclay ummadda lifena usoo hor fariisto, laakiin waa iska dareemi kartaa.
Maasha Allah.
Anaa iska yar culculus, ummadda waxaa la iisoo duceeyay.
Sax.
Ilaahay ii fududeeyo.
Maasha Allah, walaasheena.
Maxay ahayd, wani waan ka baxay, waa ka toobadkeena ma dhihi kariye.
Waa ka toobad keentay because wax kasta oo Fiiri maya, waxa waaye wax kasta oo fiicnayn oo Ilaahay raali ka ahayn, qofkii kasoo laabta wuu ka toobad keenay, mogtahay?
Islaam waan ahaye. Ah, marka waxaa waa aniga waa buugaas waa soo xiray, iisoo duceeya inuu faraj kheyr qaba Ilaahay iisii furo oo ka kheyr badan.
Ee dadka heesaha dhegeystana maxaa ku dhehaysaa?
Walaalayaal, dembiga igu badnida kastasa igu ekaatee, hal iga joojiyo.
Ah, maasha.
Allah, Sacdiyo, hadalka iskuma fiicno.
Hadalka isku fiicni, waa ogtahay, reer hadal biyihi.
Sacdiyo waa ogtihiin dadka maaragtay hadalka oo maaragtay ku fiican maahan. Anaana inta kaleta kaa gaarsiinayo oo si fiican unula hadlaayo. Sacdiyo, walaalayaal, oo ha loo soo duceeyo. Sideeda kale waxa waaye inuu Ilaahay maaragtay si nabada oo xoogaa way culus tahay, inuu Ilaahay si nabada maaragtay ku kala keeno insha Allah.
Kana keeno, Alxamdulilah.
Una soo duceeyo inay fanka iyo wax dambe Ilaahay ugu celin, sida anaga dhan noo soo wada duceeyo insha Allah.
Ee kusoo noqon.
Hay Sacdiyo, waa mahadsan tahay.
Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahadda iskale. Waad maqlaysiin umaleynaa Sacdiisimana codkeeda. Waxaana wacday walaasheena Qaaliladan oo iyadana fanka ka baxday ayaa mahanba, oona ku faraxsanahay oona is aragna aniga iyada oo dhahday, "Abaayo, fanka waan ka baxay." Waana runtii. Markaas anaa waxaan ku dhahay, "Qaaliya, prank amee tahay?" Mayay tiraad, aan mar haddaa go-aan gaara waa gaaray. So marka alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala mahadda iskale, sida wanaagsan aad oo muxuu ahaay aad fanka ugu baxday. So alxamdulilah, insha Allah bidna karim waxaan rajeynaya walaalahayga codsiga ay codsadeen fanaaniinta dhan oo inta fanka ka baxday heesahooda in la iska daayo, hala iska daayo insha Allah bidna karim. Mideeda kale, alxamdulilah, Sacdiisima iyadana hala soo duceeyo. Nuuna nagu soo biiri, ilmaa nagu soo biiri. Alxamdulilah, Ilah subxana wataala maad iskale. Horta wallahi farxadan wax laga soo dhigi kara ma laha. Waa farxad aad u wanaagsan. Dad walaalo aa jecleed oo isniidho dhow hadday fanka ka baxaan, because qofka walaalkaaga, qof kastoo walaalkaaga ah waxaa la jeceshahay inuu waxsan samaysto, waxaa la jeceshahay kheyrka, because adiga naftaada kasoo qaad. Masalan aniga kheyrkan jeclaa, masalan alxamdulilah waxaan jeclahay inaan gabar wanaagsan noqdo. Waxaan jeclahay dad kasta inay dhahaan gabadhan Shimey gabar wanaagsan waayo, oo Ilaahay subxana watacaala jannadiisa na galo. So marka alxamdulilah, naftaada naf kasta lasoo matal. Walaashay sidoo kale waan jeclahay walaalahey labadoodaba, aad baan u jeclahay. Dad shaqana soo dhex marta waay, aad baan u jeclahay. Wanaag iyo wanaag iyo walaaltinimo aan isku barana, ilaa haddana walaaltinimada iyo wanaaggii jirto aana u haayo. Waana ku faraxsanahay dhammaan labadoodaba inay fanka ka baxaan. Dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed dadka fanka ka baxan waan u hambalyeynaya. Alxamdulilah, waxaan leeyahay Ilaahay kheyrkaas. Waxaan leeyahay go-aanka aad gaarteen mid ku adag oo iniga micnihii aad weligiinaba ka soo noqonin Ilaahay ha ka dhigo. Qaatumadana Allah noo sameeyo dhammaanteena. Fan manihi ani, fan ma ihi, laakiin waa lagu wada jiraa social media, because wuxuun Ilaahay raali ka ahayn hadda anaga Allahu aclam waxaan sameynayno. Wuxuu Ilaahay raali ka ahayn hadday naga dhacdo, Ilaah Rabbi Raxmaan waxaan kaa madagelaynaa inaan hanuunisid oo noo muxuu ahay qalbadeena noo dejisa. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay walaalahayga sida wanaagsan ee fanka ugu baxeen. Waana u duceynayaa walaashay Sacdiyaha, loo soo duceeyo uu urkeena waa inuuna nagu soo biiraayo. Insha Allah bina kariim, Ilaahay inuu nabad ku kala keeno oo gurigeedana tii ku nagaada oo degta Ilaahay ka dhigo insha Allah bidna kariim. Haddana way degan tahay, tii qabsataa gurigeeda iyo ilmaheeda Allah ka dhigo insha Allah bidna kariim. Meel ka khayr qabtana waxay heli jirta Allah ka siiyo, maadaama hadda dee hooyo noqotay. Dabcan waxaan umaleynayaa dee olba social media fanaannimo waxa lagama helina dhahdeene inay iska ahayd dee dhalinyaronimada iyo sheekada inay iska ahayd, maadaama xaasa aad tahanay. Alxamdulilah, Ilahay ilmahaaga ku dhooro, adigana Allah ku xifdiyo. Walaashay qaali sidoo kale, alxamdulilah, gurigaaga Ilaahay adigana ha kuu dhooro. Waan ku faraxsanahay sida quruxda badan aad gurigaaga u joogtid, sida horumarka aad soo sameynaysid oo publica usoo dhigaysid. Hambalyaa leeyahay, because nafteeda waxaa la jeclay qof kasta walaalkay waan la jeclahay. Fanaaniinta dhanna waxaan leeyahay dadkay fanka ka baxay Ilaahayna insha Allah sidaas haniigu adkeeyo. Dadka ku jirana waxaa leeyahay Ilaahay qulubtiin inagana sidoo kale hasoo bahalkeeyo. Ilahi subxana watacaala qulubka kala gadgadiya, Ilahi subxana watacaala wax kasta sameeyo. Marka Ilahay inagana insha Allah bidna kariim aad iniga deeyo. Mideeda kale, fanka dadka waaweynaa oo codka lahaa, Ilahi subxana watacaala weyne oo codka lahaa, laakiinsoo kale Qaaliladan maasha Allah gabar aad cod macaanay ahayd oo dadka dhanna jecel yihiin. Alright, dadkiyaa ka baxee, adiga ila hadlo, adiga fiiroos fanaanada oo hadda rabta inay soo socotay mise ku jirtid bano oo dharka soo dhigaysa, kastuuma iyo rajabeetada soo xiraysid, dadkaabana kaa cod siicnaayaana ka baxee, adi maxaa la joogtaa? Jirkaa rabtaa inaa gadidmaan odoo fanka ceeb coora fanka uu ahay wax xun ee ahayd inaa sidaa la socotid bo fanka iyo wax kasta inuu wax xun yahay, Ilahay raalli ka ahayn. Marka dadkiyaa ka baxee, adiga hadda sanadkan waxaa usoo socotaa inaad dharka dhigatid oo siibatid, inaad dharka u siibatid fanba, inaad dharka u siibatid mago dadka dharka lahaa oo fiicnaayana ka baxeene, dharka ha igu soo siibin, adigan kula hadlooyahay. Yaa ku daadahaa cod adoo dhar la-aan bisinka iyo bardaa. Intaasna kaftan waaye. Dadka raba inuu soo qaabiyo oo fanka soo ordaan lay aan la xogoo dhacaayadeen, ma fahanteen?
Insha Allah bidna kariim, waxaan rajeynayaa videogan iyadoo ku faraxsan tahay sida aniga u faraxsanahay, shucuurteeda iyo sidan u tahay. So adigana waxaan rajeynaya inaad sidaas u faraxsan tahay. Adigana si baad doonaysaa, anigana si baad doonaya, rabbigaagana siduu doonaya, siduu rabbigaaga rabo sameey, insha Allah bidna kariim. Waa adiga daawanaya, waa ku arkooya, subscribe dhac ku siiya jirto islaanta oo yariishta oo waay fahmino micnihi waxaa dhan saa u noqonayo, maadaama dadka kale fanaaniinta iska taageeraya, laakiin dad ii dhawaa aad u jeclaa oo la jeclaa inaan waxaan aniga janno inaa gala, qof kasta uu jecel aan janno rabay inay ila galaan. Alxamdulilah, haddana oo fanka ka baxay, because dad muslin ay ahaayeen, gabdho wanaagsan ay ahaayeen. So marka fankaasay ku jireen, fankaas le oo micnihii dhibtooda ahaa, fanki way ka baxeen. Markaas waa farxaysaa qofka walaalkaa waxaa la jeceshahay, waxaa adi naftaada la jeceshahay waa inaa walaalkaaga la jeclaa, insha Allah dina karim. Kheyrka ayaa noo balana, dhammaanteedna jannada ayaa noo balana, insha Allah. Wuxuu Ilaahay raalli kaya inaan sameyno waay, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Anigana haliisoo duceeyo. Fanku ma jiri, laakiin insha Allah bidna karim wixii de kalaybo insha Allah oo iska imaan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dee maanta 12-ka maku dhahay saas isaasaa aniga ahay, micni in aniga kuu faalooda meesha uma soo gelin. Waxaan ahayba qofkii ahay Ilaahay subxana watacaala wuu og, dadka qaarkoodna way egyihiin. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala ayaa mahad iskale suurtageliyay sidan quruxda badan inaan usoo hadlo. Caafimaad waay, alxamdulilah. Hadaaba sidaan u hadlayo, baxay, dukaankayga aaday, ka imaaday, gurigayga nabad ku imaaday, alxamdulilah. Iska sheexaystay, iska qaraaxaystay, sokone saan u hadlayo waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Caafimaadka wax loo dhiga ma laha. Channelka hadda ku cusub subscribe saar, comment xaggiina waa, insha Allah bidna karim. Maana hore meelahan cilaana iga baba-ooso, gabar walaashay waxay soo dhahday, "Gacmaha maxaa kaaga dhacay?" Alxamdulilah abaayo, waxba ma iiga dhicin. Cilaana iga baba-ooyo oo maana hore aan marsaday oo saan iga baxaayo, ujeediina filaya. Marka saas la soco, gacanta wax ma iiga dhicin. Ilaahay subxana watacaala mahad iskale, waana ku mahadsanta sida ra'yigaaga usoo dhiibatay, because waxaa istiri gabartaan gacmaha maka gubata mise wax kale ugu dhacay. Alxamdulilah, Ilahay subxana watacaala mahad iskale. Warle mala wadaa may just subscribe kano.